Bicdyaanow.
Qof shisheeyaa guursa.
Majeerteen waqti waa ku waa ku xiraya waqti.
Puntland ma dhaafaan. Puntland maba dhaafaba aniga. Calaf, calaf, calaf khas.
Ilaahay raaji.
Anaa gabadha wallaahi calaf oo dhan.
Weer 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 naga daa inaad loox maxfuudka ku qoran tahay waxaas waxba lagama hor istaagi karee.
Ha wallaahi. Maya aba waa been weeye, maba aaminsani anigu taa.
Ma loox maxfuudka Ilaahay baan aaminsanayn adigu?
War idhaga, maya, idhagasho. Loox maxfuudku waa loox maxfuudku, wixii uu Alla ii qoray wuu ii qoray, laakiin calafka waa calaf ereyga ah waa diiday.
Maya, laakiin wixii qadaroo loox maxfuuda waa aaminsan.
Wallaahi inaan u dhalan, wallaahi bilaahi waxaan aqaanin la guursado waxaan
Gabadha eerta ka laha, gabadha eerta ka laha, gabadha eerta ka laha.
Maana kulligood weeye, waa gabdhaha hoos fadhiyo dhan, ayada keliya maa tani baxdayba. Acuudu billaahi min
Okay, weer, okay, weer isdimi marka qabiilkii anu waxay ugu mashquulina. Xafso Brasiiley adaa ku sugaya inaad reer Bicdyahan iyo Majaarteen idinkaan sugaya $300 gabadhan siista.
Oslo lambar baa ku
Yes, adaa dooran kara ninka, jays weeye ninka waxaan doorta le nin ii noqonayo ma ogi.
Kaalay gabarey Ifraax. Ma tagtay dhulka reer Bicdyahanka? Ma aada dhulka reer Bicdyahanka? Ma soo fiirsa dhulkiinii?
Haa, qaloocan iyo saraayi iyo
Bal reer Bicidyahanow, idinkoo 15 qof markaa tan diidaan soo 14 qof noqon maysaan. Calad baan ku taale KB-ga bidaarta leh tanaaba ka qiimo badan ba hadlaysa.
Oslo, laakiin nimanka carruurta dhalay ma la baafiyo?
Raxweynba raxweyn.
Aawa, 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 war nin baa ilowsan tahay, nacla shaytaan ku yaala.
Iga maqan.
Baandheerihii soo qabo bahalkii ahaa ii sheeg. Harkii aaway saaxiibkan aaway? Maalin dhawt wuxuu yiri Osul ugu salaane. War saaxiibkan aaway, ninkay oran jirtay naagta uur baa u leeyahay.
Kewe V8 V8.
Kuwiin mindad V8 V8 hala raadsho. Kuwiin mindadna aawe, kaalaya dheh. Meelahaasay hadda ka qori tuuranaysaa kuwiin mindad.
Ah.
Ah.
Oslow, anigu gabadhii kalaa la hadla, ma fahantin? Gabadha way abtirsatay. Inkastoo hooyadaas reerka Ismaaciil Yunus reerka ka tahay ee garan weyda, ma fahanta? Laakiin abtiriska reerar caadi bay u abtirsatay, odayga wacaysaa u geysa, ma garataa?
Maasha Allah.
Marka waxa weeye gabadha in adeer waa falangareynayaa reer wacaysa waa nimanka reebciyaan dee markii la fiiriyo ugu tunka weyn oo ugu hantida iyo maalka badan, mana raba dee inaa intaas aafaan ka dhigo. In adeer marka falowga ii soo celi, xaasha kulillah, 300 iyo ka badan ba ayagaan wasaabyadooda iyo bareefadkooda ugu geynayaa, Osilow.
Wallaahi bilaahi tallaahi no, Xafso Brasilia, qofka baahan intaa hadda dejisid oo ummadda ka dejisid oo dad oo intaa WhatsApp iyo howl iyo gaajo iyo qofka $100 $100 majeerteenka kale ugu aruuriya oo ku siiyo gebigeediiba ilaa reer Bicdyahan wax bixinaya ilaa $50 ama $100 siinaya ma jire.
Osilow.
Ah.
Maya Osilow, inaa maya horta xaasha kulillah, maya horta reerka ha u tubaraacine, dee si sharaf laa isoo qabatay, si sharaf laa wax u baaray.
Maya, waxaan ku idhi sharciga qolka qoftan waa qof baahan intaa WhatsApp geelaheed. Dhegeyso Xafsoy, Xafsoy, dalkii baa joogtaa baay, adigu dhegeyso, adiga waxba kugu xukumi maayo, laakiin reer Biciidyahankii Gandi iyo dadkii iigu yeer, gabadhan qolka laga soo dejiyo, kadib anigu waan iisoo dhiibayaa ama Gandi ama mataqaanaa V8 qof iisoo dira $300. Gabadhan gabar gaajaysan wey, reer Biciidyahan hal laandheer ha siiyo.
Maqlasaa marka Osilow?
Ha.
Mee maqlasaa ina adeer?
Ah.
Dad waxay soo qoriyeen no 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 bareefad, sidii inay iyagu caawinayaan. Horta ninka maa waxaa caawinaysaan waa dhalinyarada kor saaran iyo wiilka Osilo qolkiisa lagu caawinaya, soo waxaad garatay maaha. Marka ina adeer macaane, horta gabadhu dee qol ilmaha kaamirada ka saar, ilmaha kaamirada ka saar.
Kuma jiro.
May maqlaysaa Osilow? Gabadha horta qolkaaga way taqaanaa, soo maaha?
Ah.
Dee inaadan haddii la caawin waayo, adiguba hadda shuruud la sii gal ama 300 iyo 400 waxay rabta inaad reerku siin waayaan, dee qolka way kusoo laabantaa mar walba way imaanaysaa.
Okay, Ifraaxi, ma maqashaa Ifraaxi?
Soo laabanaya, soo maaha?
Ifraaxi, ma maqashaa marka gabadha reer Bicdyahanka waxay ku leedahay, ma maqashaa?
Haa.
Aye. Ya adeer, no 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 no, Xafsa Brasilia tan yaana aakhirana loo qabsan or Gandi iisoo dir qof reer Bicdyahan $100 iyo diri kara iisoo.
Oslo, ruulka qolka ruulka qolka.
Gaandiyo in adeer de waa taraaglayaal wadaday saaran yihiin, soo maahan?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maya, wax sanaana igu yar qof wallaahi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro.
Sanaana wacya ukaadi, sanaana wacya ukaadi.
Qof igu yar Qof igu yar na adeer tan la dejiyey inkaar baaba ku dhacaysa qofkii dejiyey.
May maqlaysaa? Oslo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa horta dhammaantiin, waa salaamayaa.
Salaamullah.
Horta gabadhan marka hore aad isku qabsateen oo hoos baan joogay, kadib waa xaqiijiseen. Qofku sidiisaba dee hadduu baahi idiin sheegto, qabiil laguma caawiye, wuxuu sheegtay baa lagu caawiyaa, ma garad? Haddana haddayba Majeerteen noqotay, anuu fikirkayga waxaan oran lahaa gabadha halkaa yayse ka degan adeerow, reebicdyahan iyo jifina ka daa. Majeerteen oo dhan waxa weeyaan gabadhaas ha caawiyaan. Qofkii coins u diri kara, qofkii seela waxa ugu diri kara, qofkii waxa weeyaan EVC iyo xawaalad waxa ugu diri kara, gabadhaas Majeerteen oo dhan ha caawiyaan. Boqolaal waxa weeyaan gabdhood ama dad masaakiin oo inta lala degay kadib WhatsAppka la isku tuurtuuray baynu garananaa. Hadda qolka Daahirdiin maalin waxaa garanayaa gabar inta lagala degay isla markiiba ay soo noqotay inta la isku tuurtuuray. Marka in adeerow gabadhaas marka horaa la isku tuurtuuray, haddana hadday reerkii noqotay, majeerteenimaha lagu caawiyo, kadibna soomaalinimaha lagu caawiyo oo ciddii wax u diraysa ha u diraan. Haddii taa laga fiirsan waayo, dee waxa weeye reerkooda ay dhahaan luuqaan la teganaa gabadhan, annagaa quruxsanana, annagaa wax siisanana, dee shuruuc qolka hadduu leeyahay ama libaaxa ku dejiyaan ama 300 oo aad sheegaysid ha lagu dejiyo gabadhaas. Wax gacan qabsi ama dhiig joojina ha loo sameeyo, kadib halala dego iyadoo faramaranoo ziira iyadoo timid. Haddii dib loo celiyey WhatsApp, dee gorgorton iyo bahalkiiba haddana gelaysaa.
Qofka Gaajaysanoo joodariga dhexda ka jeexan ku jiifa, Ilaahay diinta inkaar baa uga dhacaysa qofkii qolka la dejiyey.
Aa, marka gabadhu waxa weeyaan
Saddexda boqoloo saddex haddee Majeerteen oo gobtihiin, $300 oo ugu horeeya, alaysa minkum rajulun rashiid. Reer biceedyahan keliya maba ahanbe, qof majeertiinnimadu dhiig ugu qaado 300 oo ugu horeeya intuu siiyo dhiigi kara, Soomaalidana u sii daa ma jira. 300 oo ugu horeeya bixi. Caawinta gabadhaba qabiilka ka hor istaaganba, qabiil Majeerteen la yiraahday ka dhalatay, gabar reer bicidyahana weeye, gabar dhibaataysan weeye, gabar gaajaysan weeye. Sharciga mara $300 bixiya. Yaa soo qabtaa marka? Sug marka. Ii digaarkiisba.
Anaa ku digay, laakiin midaan odhanayaa ee dee nin faankii badnaa waxay tale nin baaba degaybe faankii badnaa ee meesha la sheegi jiray ama uu rumoobi ama uu beenoobi kowdhe. Gabadha inaad sharciga ha marto sirow dee sid sharciyada kale qolalka ka jiray ee qolka awalba uga jiray inaad hala maro, inaad inantaas saxiib qaal bixiya. Haddayna bixinayno dee reerkani gaajo yihiinna noo sheega, anaa ka bixinana dhimanayo. Waxay tale oo kala qaybsananay qof salaam iyo qof soo qaba waaye.
Okay, macalin ubax waa arkaa, macalin ubax waa soo gashayba. Macalin ubax, aye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Oosil ii waran.
Macalin fiican, soo dhowo.
Dhammaan waa idin salaamaya. Gabadhan yar waa dhegeysanaya ilaa bilowga. Walaahi aada uga murgooday, laakiin dhib male, ilmaheeda u kori doona. Bal gabadhan yaroo cunuga yar dhabta ku haysato oo ku yaryar ag taagan yihiin oo shaqo ka aadi karin oo kii ka dhalay ka dhaqaaqay oo mid ehela ah aan caawinaynin oo dadkeedii iyo wadankii u dhalatay laga soo dhex saaray oo ayadii ilmaha yaroo dhalinyarada ah oo ehelkiina ay u gooyeen, maxaa ninkaas u guursatay? Walaahi waa arrin xanuun badan. Gabadhan Osilow gacanta lagu qabto, gabadhan ha la caawiyo. Haddii dhulka ay ka dhalatay lagu celin karo oo gabdhaha walaalaheed xataa ay isweheshan karaan oo laga agdhaweyn karo, ilmaheeda halka ay ku korsan karto. Waayo meeshaa nin uma joogo, ehel uma joogo, cid maanta ay ku tiirsantaho xataa intay caawa hadday bukooto ilmaha wax ka reebayo male. Marka kolley aniga waan caawinay wixii aan ku tari karo, $100 haddii see la jiro waan usoo tuuri. Waan ka naxa gabadhan yarta ah. Waa waxaad sheegaysay weero guurka waa in laga fiirsado, wax walba la iskama guursado. Marka Ilaahay ha kuu dhibdhaamo habaryar, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, ilmaha kuu kori doonaan.
Yay guursata horta? Yaa guursaday baa tiri? Balaayo aan la aqooniyo. Yaa ku guursaday walaalle? Eeda yaa ku guursaday, Raxawey?
Samsam daya, Samsam dayaxay, waan kaaga bixi doonaa in adeere. Gabadhan hala caawiyo.
Eelaya Kaale balaayo idinla tagta gabadhii tuaka shaawadoodii tuugsi bay noqotay.
Gabadhan Puntland ha lagu celiyo, gabdhaha walaalaheedna halala heshiisiiyo.
Waa ku socda.
Ana hadda seelkaa 100-ka intaan ugu soo diraayo hadduu jiro seel diyaaraan la ahay, laakiin gabadhan gabdhaha walaalaheed halala heshiisiiyo. Adigana dadkaaga u noqo, waxaa tidhaahdaa shalay waan qaldamay, qof dumara ah waana qaldami karaa, jacayl baa i waday, dumarku markuu jacayl wada lama karo. Haddana waa idiin soo noqda, meel cidlaan kusoo dhacay dho, dadkaaga ku noqo. Ayaamay kaa xanxanaaqi, kabacdina waa ilmahoodii baa tahay. Ha ka harin dadkaaga, ha ka harin, ku noqo dadkaaga iyo dhulka aa u dhalatay ku noqo, ku noqo reebiciidyahan iyo dadkii boqorada ahaa ku noqo, dhulkii aad ku dhalato lagaa yaqaanaa dankuu ah. Xamar iyo meelahan aad joogtid caawa haddaa bukootid ilmaha wax kaa reebaya ma laha. Marka Osilow gabadhan aad ha loo caawiyo, aad ha loo caawiyo. Waana idin salaamaya.
Wax, thank you macalin ubax.
Gabadhan reer bicdiyaha 300 ma Majeerteen 300 oo bixin laadihin. Inna lilaahi wa inna ilayhi
War Majeerteen mag ma wada bixiya gabadha horta reerkeeda u yeer.
Majeerteenow.
Dhashayna u yeer.
War Lucas soo dhow.
Dhegeyso. Reer bicdiyahan u yeer, reerkii caruurta dhalayna, reerkii caruurta dhalayna u yeer.
Oo sila
U yeer reerkii carruurta dhalay.
Haa, Xabse, haa.
Reerkii caruurtooda loo biilin maaye.
Ah, Xabse.
Sila may maqlasaa?
Haa, dhuman maaha, dhuman maaha, kaas maaha, stop. Xabse Brazil waa ku maqlaa.
Kanaana wada hadlaynay xaggan qolana way wada saaran yihiin. Dhegeyso, VID Gandina qol baa u furan, ma garata?
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ku soco.
Okay, saddexdooda mid baan kuu keenayaa kaasin. Waxaa samaysaa soo laabadka qofkan ku dha soo qabo.
Haye haye, Gandhi ii keen, Gandhi ii keen, suldaanka ii keen, igu yar Gandhi. Okay, kaal qof waxaan rabaa reer bicdiyaan, waxaan rabaa 300 oo door ugu horeeya bixiya oo
Qofkii seelaha iisoo
Horta macalin Ubax.
Abaay macaan Samsam.
Ah, seelo, haa, seelada talow Abyan ma soo jeeda? Abyan aan wace.
Haa, qof un number seelo ah Maraykana.
Isaga Abyan aan wacayaa. Abyan haddii Abyan hoos hadaa fadhiisid soo qabso.
Tabeebi ma soo jeeda miya? Ma wacdaan?
Okay, tabeebe waa fiirina. Sotula seelada waa layga qabsaday.
Gabadhan hadda markaad dhehaysid Dukaana aad u adeeg aad maxay aadaa Saddex ilmood oo yar yar ay haysataa, ma wax maba kaxayn kartaba.
Email boosta. Saddex a.
Saddex waa ilmaheeda, soo saddex maaha habar yar, saddex yar yar oo midna dhabta.
Maya, way kaxaysan kartaa gabadha, way soo adeegataa suuqa way ka soo adeegataaye. Ayadaa taqaana carruurtii uga tegi jirtay suuqa markii aada. Maxaa qaldan de?
May, markaas odagaa jooga markaas Markaas wadaadkaa joogay.
Gabadha yaa hore ugu soo adeegayay. Haddana wuu joogaa, haddana wuu joogaa odagii, haddana wuu joogaa.
Ma joogo, waa tahriib.
Haddana wuu joogaa. Ma taariibin.
Meeluu ku sugay meel kale maba ogi baani wallahi.
War waad ogtahay, war waa ogtahay, aamu. Anaga waxaasa naga gadin, annaga kacyal suuqsanay qofaan kuu wacaynaayo.
Darka la
Bismillah. Haa, ma haddaa kacdato beebe?
Magaaladan joogaa, gaariga.
Maya, qolka ma soo kori kartaa?
Akoonkiisa keen, waa u ballaarinayaa u yar.
Hal mar waaye, akoonka la rabaa.
Maya, Zelle-kaygu haya, usil u hayaa, iisoo sheeg la.
Wuu shaqaynayaa un soo maaha?
Ha,
email ahaan waaye tabeeba 23.
Email ahaan, haye, waayaha, haye, fiiri macalin Ubaxay, email baa seelada ku diraysaa.
Waa usoo diraya emailkan ahaya, isug. Horta dee Majeerteen may waqtiga ugu xirayaa, isug, waqtiga ugu xira, sug, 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 sug. Nacala nambarkii hore maaha, liino maaha.
Oh, okay.
I will send you TikTok kugu soo diraya email ahaan weeye.
Aawe, aawe?
Soo qabo, soo qabo.
Mindad aawe?
Gande soo qabo, Gande soo qabo, Gande.
Gaandina isoo qaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer bicdiyahanka gaajada intaa u baryana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raxweynaa ula hadalnaa nolo qaatay. War soo qabsada reer bicdiyaha noniyo, ceb weeye. 9 daqiiqo, 9 daqiiqo baan linda sugaya maanta idinka. Ma jeertay kimee 50 50 door xitaa iyagu magta islama bixiyaan miya? 30 30 door. Marka gabadhiina siista 300 door oo linka rabaaye. Sug, Ciise Ceelo waa soo galay. Reer bicdiyahan baa Ceelowgan iyo magacaasna waa la baxan.
Ma ceelo sokii Garowe joogay maaha?
Ha, dhuuman, dhuuman, dhuuman ba. Okay, Ciise aye.
Wareedha, ii wara, see tahay boqor, see tahay?
War waa la fiican yahay.
Ciise.
Maxaa haysaa islaan, xaaladda ka
Boqor, boqor, deg, boqor, deg. Arrin kale ku jira, deg. Qof sadaqa bixinaya ku malaynaya. Dhuuman kaala marka, adigu marka kaala suldaan marka.
Aawa qoftii la odhan jiray bahashii.
Gabadha maxaa helay? Gabadha maxaa helay?
Warayso, warayso, Lucaso, warayso, warayso. Weera mudka gal, Lucaso.
Gabadha Afar afar bay.
Warayso. Dib u warayso, dib u warayso, warayso.
Ha, maya, waa wareysanaynaa dee. Ha, Ifraaxay, soo dhawow inaadeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaagay, meeshaa ku nooshaa huno?
Muqdisho ku noolaa, Ifraax Maxamed Cali ayaa la dhahaa.
Ifraax Maxamed Cali baa lagu dhahaa. Ma hooyo ciyaalaa tahay?
Haa, saddex ciyaal.
Mise ciyaala ku jooga?
Saddex.
Okay, qabiilkee tahay marka adi?
Reer Bicdiyaan baa.
Biciidyahan yaa reer abti kuwa?
Yaa.
Reer abtiya kuwa?
Ismaaciil Yunis.
Ismaaciil Yoonis. Ninkaaguna yaa weeye marka, carruurtaada yaa weeye?
Raxaweyn.
Adkaatay oo fogaatay. Ciyaalkaagu waa Raxaweyn miyaa? Acuudu, acuudu, acuudu. Marka adu biciidyahan baa tahay, marka biciidyahan Xamar joogta, maxaa Xamar ku geeyey walaal?
Xamar asa ay keenay.
Miyuu ku sixray wix?
Sixir maya, waxaa jacaylaa jira ma ogido walaalo, iyo calaf iyo Cajaayib wallaahi, wax kasta calaf waaye, meesha ku dhacaysa meel kale Ilaah og moogtaa.
Maasha.
Naclaafaag.
Dhacweyna dhacweyna.
Adkaatay, maxaa biciidyahan Xamar geeyey iyo Raxaweyn? Inaa lilah. Imise ciyaalaa u haysaa?
Saddexa waaya.
War biciidyahan xaggee qabanaa marka? Bal biciidyahan u sheergareeya. Niyow bahalka maa u sheergareysaan? Waxaaba joogaba ninkii ahaa. Niyow sug, nin baan u sheergareynayaaye. Abbaay haye, ku soco, ku soco, ku soco, nin baan u sheergareynayaaye. Biciidyahan nin la qaban karaa jire. Muxuu yahay marka kiiska hadda noogu timi? Kiiskaa iga dabageeye.
In la i caawiyaa rabaa oo ilmahey waxa ku shaqaysta inaan helo.
Ilmaha maxaa kaa hela marka?
Ka tahay bicdiyahan.
Waxa uu shaqaystaa rabaa waayo.
Oo ilmaha waaba kanaya, haddaadan ba usoo shaqayn karin oodan raashinkii doonan karin, yaa kuu marka kuu shaqaynaya? Marka ma ninkaa siinaysaayo kugu shaqaynaya? Haddaad raashinkii lagu yiri doono, aad doono la'dahaye, marka saa u shaqaysanaysaa? Bal ii sheeg.
Waxa furan lahaa dukaan yar iska furan lahaa, wax la iska waxaysa lahaa bagaash.
Dukaanka xaggee ka furanaysaa marka? Xaggee ka furanaysaa dukaanka?
Weere waraysiga weere horta Lucas uga leexa waraysigiisa dii ka hor leexa.
Xaggee ka furanaysaa?
Aan soo dhameeya, aan soo dhameeya.
War yaa rabbi.
Ka leexa, maxaa meesha Majeerteen laguma ilaaliyo dadka waraysiga uga leexa, uga leexa. Gareed gal xataa.
Baryo
Waa Raxaweyn iyo Majeerteen wi kii xaraar u shirgaray.
Midda labaad, reer Bicidyahan kale sheegaysaan meegaa qadeeyaba. Reer Bicidyahan waxay istaaba
Waraaba Falastiin iyo reer Bicdiyahan waa kuwii
No, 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 ma weere weere la weere lama difaacaye, lama difaacaye. Mudgal, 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 lama difaac meeshaan qabiil ma difaacana annaga.
Ka ballaadhinaya.
Annaga qabiil ma difaacayne. Lucas waraysiga ku soco. Garaad, garaad, mudgal. Garaad sugbal, annagoo dhan baa ka wada xirayna reer Bicdyahana. Sugbal garaad. Noo save energy.
Saliid baa dabada kaaga shubay, waa bari weyntaa, maxaa rabtaa?
Lucas oo gabadha dheeman ugu qoran tahay ina adeer la hadal, reer Bicdyahan way lacag ma bixinaysaa.
May, gabadha aan kasoo dhammaano. Ayagu ar ayagaa imaanaya Oslo, 2000 way ka buuxaane, ayagaa imaanaya. Meelaan jiidnaan rabnaa annagu ye. Ifraaxay, may maqlaysaa?
War waatan dheeman mida ugu qoranta ku ag fadhida waa reer Bicdiyaan, ma codku gaaban yahay codkeeda.
Dheeman ma Biciidiyaan ba? Dheeman, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, ribicdiyahan gabadhii ay ka tahay.
Walaal, waxay ka tahay waa lagu ogaanaya, aduma reer Biciidiyaan baa tahay?
Ree Wacays, ree Wacays weeye.
Maya, ma ihi, waa u sheer garaynaya qolyo reer Bicdiyahan iyay gabadha ka tahay.
Reer Wacays wey.
Casmiyay ka tahay.
Ifraaxay, alla ilma yar baa soo oynaya.
Ala weydiiyey.
Miyay kala baxbaxaan? Bicidyahan waa bicidyahana, maxaa kaa galay waxay ka tahay?
Laa ina adeer may maqlaysaa?
Baa kala Aabbaha iyo
Qofka u kaadiye.
Xafse Brazil baaba soo hubisay. Maxay maantana qof walba reer Bicdiyaan yee ka tahay? Maxay tahay?
Yay ka tahay bicdyahan? Maxaa naga galay? Waa afar xabe.
Halkaan soo fuul, lacagta inaad bixisid oo inaad adeertaa siisid usoo fuul in adeer.
Waxaan
Maxaa khaldan? Yaa soo qabtaa?
Bicidyahan.
Gaandi soo qaba, gaandi soo qabta.
Gabadh baan caawinayaa inaad qofkan qalbadu jabanta dhagaxa wata reerka yuusa caayin dee garaadkaas oo lagu qoran tahay.
Xabsi. Isugu marka gaanda soo qabtay. Haya xabsi, deg, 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 deg.
Gaanti soo qabo inaad qof dejiyo.
Ideg, ideg, aduu deg, aduu deg, aduu deg, aduu deg. Kaala suldaan marka. Lucas oo Gandhina waa kuu joogaa marka nin reer Bicdiyaan adar rabin lala dego. Waana la degaya reerka. Suldaan soo dhow haa.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Warka haddadaana soo gaaray gabadha marka koowaad aan yaro wareysto, bal maxay waxay tabanaysa iyo waxay u baahan tahay. If that's okay.
Ku soco suldaan.
Qolka sharcigiisana waa okay. May maqlaysaa baay? Abaay, may maqlaysaa?
Ifraaxay, muudka ka soo bax Ifraaxay.
Abaay Ifraaxay, may maqlaysaa?
Yaa cunugta aamusina.
Abaay, may maqlaysaa?
Cunugta aamusina, sug.
Aywa.
Reer suldaan soo laguma soo sheegin, maxaa waxaasoo waqti u gelaysaa? Maa gabar qolka kala degtid 300 sagaalaatan bebo guud dirtid.
No, I can do so, but I just trying to find out. I don't have a bunch of information. I was just told that there's a Red girl up here.
Abo.
Wareyso, wareyso.
That's it.
Waayahay, wareyso, ku wareyso Soomaaliga.
Bayo, ma maqlaysaa?
Aabo, waa ku maqlaa.
Gabar reer Bicdiyaan tahay, soo maa?
Saxa.
Maxaa dhibaato jirta, walaal?
Yaabo.
Maxaa dhibaato jirta oo u baahan tahay?
Walaal, waxa ku shaqaystaa rabay ilmahay wax ku tarsado oo maanta ilmahay wax ugu soo baxsado.
Okay, ciyaalkaaga waa qabiilkee?
Raxaweyn waay.
Raxweyn weeyaan. Okay. Aabahood mey?
Abood waa iga dhuuntay, tahriib buu aaday, warqadeedana uu i siiyey.
Ma tahriib buu aaday mise gariina luma lagu hayo?
Warqadda wuxuu yidhi aniga Soomaaliya Xamar se xaaladan saan waaye, walaal macane ee ilaa dukuraya saan ma ku shaqayn kara ama waa iska baxa uu dhahay. Warqada mana saas madaxa anoo haysan kuma bixi karaa, warqadaada qaado uu dhahay.
Okay. May maqlaysaa Ozilo? Ozil, may maqlaysaa?
Sultan. Haa Sultan, haa Sultan.
I'm gonna take over this case from your hands. You said you need 300, right? To Bebe or
Haa. Tabebe Sali wuxuu ka dhigay email buu ka dhigay, si qof bay sii haysta oo hadda u diri kara ma jira saa adiga kugu wareejiyo?
I currently I'm driving. I'm in the mountains right now, but I can only send it to either to Bebe or I have his phone number. I do not know if he did it on what do you call it, on email.
Isagu marka waxaan kuusoo dirayaa emailka seelaha Tabeebaan kuusoo diraya, haddaan kuusoo diraya. Marka u dir Tabeebe oo ku dejinaya.
Beeba uu seexanayo abyan yaa arkay horta?
May. Tabeebe anaa Anaa wacay, uu soo jeeda isaga, waa kana.
Abyan yaa arkay? Abyan. Waa hadda jiifanaa.
Okay, Gandhi TikTok kugu soo diray seelaha wuxuu ka dhigay Tabeebe email buu ka dhigay.
Okay. Oh, okay. I'll do that in a sec once I stop. Okay. Just a few minutes.
Hey. Liibaan baa soo baxay magaca nimankii reer Bicdiyaan, waa ka gabadhoodii la degay.
Cidyahanku waa laandheerayaal dee, isku filan gabadha la dhao isku filan baaba joogtabe.
Isku filan, isku filanta reer Bicdiyahan taabsama.
Haa, giftaradda ugu weyn waa.
Gabadhaas haddii lala degayeysa soo laaban kala dardaaran, ma garat?
May, nimankaas intay arrintaada kuu dhammaynayaan ilaa 2 weeks, 3 weeks sug in adeer 300-na biyo biyo kasii dhigo arrimahaaga ilaa iyo Boosaaso kusii tag adigu. Gandhi iyo waa caawinayaan wallahi, haddii dhaheen waa caawin reer Bicdiyaanku niyo xoogaa ma xuma iyaga xaggooda iscaawinta weliba ku dambaysa xaggooda.
Ninkii Goormuu ka taga gabadha? Waxbaan weydiinaya anana.
No, reerkooda waxay dhaheen no, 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 gabadhan wareysigeeda reerkii waxay dhaheen lacagti waa bixinaynaa, lama wareysanayaba gabadhan wareysiga ka joojiye.
Haa, may Ninkii goormuu taga ninkii?
Wareysiga ka joojiyey gabadha.
Goormuu kaa tagay? Ee dadka goormuu ninkii tagay oo taariibe?
Mar hore anoo xaamilo iga tagay.
Hadda cunugaaga ugu yar meequu jiraa?
4 bilood jirta.
Haa.
Gabadh
Gandhi waa kuu soo diray maaragtay? Gandhi emailka kuu soo diray maaragtay? TikTokaaga, TikTokaaga.
Yeah, I just received it. I'm just looking for a place to stop. Give me a few minutes. All right. Give me a few minutes.
Ku soco marka Lucas oo kusii ku soco London.
Saaxay, mi maqlaysaa walaalo?
Selukis ugu sii socda reerka Soomaalida dhihi lacagtii waa baxsan.
300, 300 waxaa kuu soo diraya wiilka in adeerka ee bicdyahanka ah. 2 wiig baad siinaysaa, 3 wiig. 300 waxa weeye safar ka dhigo.
Waxba nagama gelin.
Waxa weeye
Waxay reerkooda ayaga gabadhooda kaxaysanaya, laakiin annaga way nagala degayaan.
Reerkaaga Maya, TikTok waa kusoo noqon ayaga sug.
Lukisow, taas ayagay qusaysaa, annaga nooma imaan karto. Maxaa naga gala annaga? Hadda hadday dowrsatana magaceeda reerkeeday wadataa.
Ninka yuu Raxweyn ka yahay, yuu Raxweyn ka yahay.
Naag majeerteenaan ahayay, eelayna waa i dhalayay, wada waayahay, eelaygii tuugsadaa ku guursaday, way tuugsanaysaa gabadha, daasideeda waa wadataa, laakiin reerkeeday ku xiran tahay.
Ilkaa bixi, reerka gabadha waa la degay.
Reer gabadha kala xaday, gabadha kala xaday.
Hadday soo noqoto soo noqonin, maxaa ka rabtaan?
Gabadha kala Gabadha kala
Waa yaabanahayba dee, gabadha xukuminina.
Kala
Ha xukuminina, ha xukuminina. Maxaa hadday soo noqoto reerkeedaa la hadlaya, reerkeedaa la dardaarmaya.
Sug, V8 na waa kale.
Baashi way haysaa.
V8 na waa kale.
V8 na waa
Ciyaaray baawe baawe, maxaa bak yidhi?
Bye bye.
Reeda waan salaama, salaamu calaykum.
Kacayaadha.
Salaamullah V8.
Aniga ninkan dhagaxa wata muxuu ahaa?
Wara garaadka naga aamusay baalkii Ozilo.
Qof reer Bicdiyaan oo istaaga ka rida ma laha miya? Qof reer Bicdiyaan oo istaaga ka rida garaadka ma laha miya?
May dee inaan caytamno dee mareer abtiyaashii baan anigu dhooqaystaa markaa.
Ma V8 ma Dhulbahantaa dhala marka isaga?
Ani kolle waxaan dhihi lahaa, ani kolle waxaan dhihi lahaa kowdhe.
Ka soo gaadhay Lukis baa idinka soo gaadhay oo beesha Gabooyaah. Abti, raalli ahow, hore inoo wada, abti.
Anu haddaan kuu jawaabo dee Israa'iil dhegeyso.
Yo Gandhi, yo Gandhi, quick question, quick question, Gandhi.
Falastiin baa tahay, wareegaa dhegeyso.
Yo de Nacladan niyo muu naga geli de, waa maxay niyo Falastiin ha
Falastiinow. Feebiyow, hadal inaad er maye Falastiinkanaan laa u jawaabaya hadal niyo.
Ma u kaadi ilmadeeryaalo ay isu jawaabtaan hadhowtee. Yes.
Dee kale muud naga geli maxay tahay in adeertaayo waxa weeye
My V8 baa hadlaya luko, waa maxay de? Hanawaanina u kaadi. V8 baa yimi, bal gabadhiyo V8 ha is arkaan.
nin baaba xaliyaba, nin baaba xaliyaba.
Ninka wuu ku joogaayo.
Weero isagaa ninka caayaya ka ama adigu weero laba rag ka dhex bax. Siida V8.
Adigana dhoqaysi unbaa rabtaa baalkii Ozilo, hold on a sec.
Maya dee V8 waa qaado hadalka dee Gandhi mudgal.
No.
Sida V8 Sultan.
V,
Sida.
Gabadha meesha saaran tahay, dhegeysta, dhegeysta.
Hadlayaa.
Dee hadda Gandhi V8 ha hadlay dee.
Gabadha hal mar, hal mar, hal gabadha meesha saaran, anakaa kaala degeeno, anakaa kaala degeeno kaasan lacagta meesha lagu diraa soo dir, ma fahant?
War hadal Sultan, qayliba.
Cunugan
Ma Gandhi waa u diray, Gandhi waa u diray.
Iyo kan kale gabadha u daba raacaya joojiye. Yo, is you gonna send it or what, bro? I'm in Colorado.
I'm sending it right now. Just give me a second.
Midgaanka xunaa daba ii fadhiisi, aniga midgaanka ii fadhiisi.
Okay, Ifraaxi kaamirada xira marka. Ii xira adeer.
Ifraaxay haddaba inaad
Niman baa kule maya halkaa iska sii saarnaat.
Kaa gabooyaha kor gabooyaha
Yo Oslo
Yaa kuu keena Lucas ah?
Soo dira meesha.
Waa u diray Gandhi, waa u diray email han. Odgal marka saddexda daqiiqo qaado.
Midgaanka midgaanku
Mudka gal weer.
Kaamirada xir inta lagu soo dirayo.
Waa u xiray sii daa saddexda daqiiqo marka.
Haa, midgaan midgaan dhalay uur weyn, maxaa kaa galay dadkan meesha ku wada hadlaya? Maad midgaan ka aato madaxaaga iyo calooshaada cunti macalla adig iyo aabbaha iyo midgaankii ku dhalay ee uurka weynaa ee yixirka ahaba ku yaal khaniisoo khaniis ku dhalay waniyo adduun aabbihii wasay macal midgihiiba tiktokan annaga Xamdi Caloole baanu la yaabanayn. Waxaa noogu yimi kan macalla aabbaha iyo lukows iyo meeshaad ka timi iyo aabbahaagii barooran jira caloolaha cuni jirayba ku yaal khaniis khaniis dhalay nacalla adig iyo aabbaha iyo meeshaad ka timi iyo midgaankaad ahayd ee 0.5 ka ahaa ee Soomaali gumaysan jirtayba was waniyaa walaalo walaalo habalow ma cabda ahayd? Ma hooyadaa baan ahaa abnow ma Xirsi ma ahayd? Midguhu ma og tahay adduunka reer ka qalbi xun waa wax la gumaysan jiray, ma ogtahay? Nin midgaara ku imanayo 30 sano aad istaqaaneen so waniyaa walaal ma Faarax ma ahayd? Maya, siirka hooyadaa baan Cabdi Cabdilaahi baan ahaa. Maya, Cabdi Cabdilaahi walaalkii mi ahay? Ma aan ahayne, Xirsi miraan ahaa. Midgaan midgaan dhala yixiira oo 0.5 baa tahay. Goobahan marka la isugu yimaado ee dadka sharafta la wada hadlayaan, adigu midgaanka waa hadlin. Markaas wuxuu kula gelayaan irir sabaalaan ahay, balaayaan ahay, qadaadweyn baan ahay, hooya. War waxaan midgahan inaa midgaan Soomaaliba guursan oo yixira oo 0.5 ah.
Oslo maygan koons ka dhigniyo qaniiskan codkeera aamusiye.
War dee mudnagal.
Garaad moodgal, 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 waa lagaa sarreeyaa. Sii daa Lucas V moodgal, V moodgal, ka dagaalan daa rabtid, laakiin Lucas mood ka soo bax, sii daa Sultan. Inaa la reer bicdiyahan baa wata Lucas xitaa.
Nacala isagay waaridkiis iyo Falastiinku yahay iyo midgaantii dhashaba ku yaal. Dhegayso, addoon iyo addoon ku dhalay, xaggaasaad aniga naasaha iisoo rufleynaysaa. Waryaa, waxaa cuqdada ku haysaan garanayaa dee. Meeg baan meel ku wada qaadanay, reerkaaga afka kuu furi waayey, cuqdadii baa qaaday. Nacala hooyadaa ku yaal, meel walbana waa ku bahdilan tahay. Falastiin yo Falastiin ku dhalay, gabdhaad ka xiraysaa. Waxaad rabtaa inaad intaan gabdhacaaya hadda aan gabdha ka xiro aad koonis igu dulqaadatid. Nin ragna wax iskama dhihi kartid. Nacala hooyadaa ku yaala, qabiilaystana ma tihid. Anigu markaan ahay wiil laandheero laandheero dhalay oo madhibaana, anigu qabiilaystaan ahay. Niw nin qabiil ku socdo, qabiil ku laandheereeya baan ahay. Laakiin hadda waxaa rabtaa inaan gabdho waxa weeye masaakiinoo Dhulbaanta aan caayaad iga difaaci karin. Caaw dhan igama difaaci karti haddaan gabdhahaaga caynayo. Gabar baad aadaysaa waxa weeye laandheerada laandheera dhasho, Xamdi Suldaan Nadiif la dhaho, boqorada, nacala hooyadaa ku yaalahaye. Khamri baad soo cabaysaa, luukaas baad hor imaanaysaa. Niyow Falastiini Falastiini dhalay baa tahay. Niyow haddaad waxa weeye gob tahay aad cid midgaan ku sheegaysa, labadeena waxaa midgaana Fiiri, anaa kuu sheegaya, labadeena waxaa midgaana. Anigu waxaan ahaa ninkii adiga dhulkaaga kuu xoreeyey, oo dhulkii aan kuu xoreeyey aad ina adeertaa 30 nin aad ku kufsateen, nacalla hooyadaa ku yaala.
Arday garaadka afka u fura, laa xawla walaa quwwata.
Yaa labadeena midgaana marka? Dhulkii anigu aan shalay kuu xoreeyey baad adigu 30 nin, hal gabar, laba gabdhood ay maadeertaaga ku kufsanayseen. Yaa midgaana marka? Soo kaasi midgaan maaha. Midgaannimadu ma waxaad u malaysay qabiil? Miyaad u malaysay midgaan? Waxa aan nin 2024 la xoreeyey oo isagii la xoreeyey gabdhihiisa kufsanaya. Haye, caalamka xaggee laga arkaa? Ma xuquuq baa leedahay? Falastiini, Falastiini dhalay oo dulman baa tahay, nacalaa hooyadaa ku yaala. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Waraa Daarood dadka ceebeeyey, midgaha Daarood ku jira waa adiga niyo. Sababtaa fadlan fadlan lacag igu shubaataa. Khaniis yahow, kunka khaniis ee dhashay. Ma meel baad aniga ila soo maraysaa mise meel baad aniga ila soo istaagi kartaa? Waraa ninku xoreeye baan ahay, nin adiga xorriyad ku siiya baan ahay, laakiin xorriyaddii anigu aan ku siiyay haddaan u malaynayay inaad gabdhahaaga waxa weeye kufsi aad u geysanayso, kufsi wadareed aad u geysanayso, wallaahi wabilaahi watallahi inaan xorriyad ku siiyeen. Xaggana imaanaysaa, qol wax laga caawinayo, dad la caawinayaad imaanaysaa, waxaa rabtaa in marka waxa weeye garaadadii iyo gabdhihii iyo dumarkii inaan ka xiro. Igamana difaaci kartid. Caawo dhan 1000 iyo 2000 baan kugu bahdilayaa, sababtoo qabiilista ma tihide. Qof Dhulbaanto intuu kugu yimaada ubax kugu dhufan kara male. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Ruuxan meegiisa waa daroog niyow. Dhallinyaradaasna waxaan leeyahay, ruuxan niyow iskuma khasaarinayo niyow, cid afkuu furaysana male. Dee caawo dhan waan ku soconayaa. VIP saxa, waa mahadsan tahay. Gabadhaa kale waxay soo dirtay, adigana waa mahadsan tahay. Inaadan meegaa waa daroogareeyay, sababtoo ah waa Falastiini wey, Falastiini wey. Ninaan meeg u qaadan kara maa, xaashaa wajuud. Horey noo wad.
Shooladu meel qaldan buu ka bilaabay reer biyadii baa soo weeraray gabadha.
Horey noo wad, horey noo wad.
Gaadhi ma diray, gaadhi ma diray, gaadhi kaale, gaadhi oo soo laabo.
Dambe midkii bay hoos galeen macal bicidyahankan kalftada waaweyn.
Jooji adag dee, Sultan, maashu adag tahay.
Maya wallahi.
Waraa Ozilo, may maqlaysaa?
Haa, gaadhi.
Horey noo wad niyow.
Bicidyahankan kor isoo
Niyo garaad jooji, garaad jooji, jooji, garaad jooji, nagada, nagada. Annaga waxaas xoogaa magag maaha qolkaan, xoogaa yar baa wax sir 5 daqiiqa isku lulayaan ixtiraam. Gaadhi sii daa, Sultan.
Waraa way maqlaysaa? I've already sent it to Bebe. If he wants the receipt, I can send you somewhere else. But I already have.
Landheere, landheere dhalay.
Waa u dirta soo maaha?
Ah, waa diray. Gabadhii aawe, gabadhii soo follow gareey.
Gabadhii Ifraaxay follow garee gaadhi tabiiban weydiinaya haddan waay.
Okay, tell I ask the Bebe. I've already sent it. He knows my number. He knows Yeah, we can bounce.
300 ma haysaa? Tabeebe.
Got it.
Weli ma soo gaar gaadhi emailkiisa, screenkiisa.
300 iyo boqolkay ubax, ubax, macalimo ubax ay dirtay.
Edward, waa ku salaamaya.
Iyo macalin iyo boqol iyo boqol.
Waa kaa qaaday. Haa, macalin ubax waa taasa. Ifraaxay, Ifraaxay, Gaandi iyo falowgare iyo vi.
Okay, waraa Ozil, waa tagi karnaa soo maaha?
Qolkaa ku qortay, dhegeyso.
Xabsaa keenaysa.
Ma gabadha 300 ma kusoo dhacday? Ii sheeg nambarkeeda kusoo qaadaya.
May, gabadhii aa ballamisay u sameeya rabin aan ku dhaho, waa haddaa soo geli waayo.
Dee gabadha insha Allah dee bisha dhexdeeda gelin lahaa, maraad joogtid baa sameynana insha Allah.
Haddii soo gaarto waa kuu soo text gareena.
Ay.
Okay, from my end, I've already got the receipt, so just
Maya, Gandhi, Gandhi, homa Gandhi Sultan, intaasoo jeer baa sadaqooyin badan baa igala qayb qaadataa. Aniga I'm not gonna, mataqaanaa, Gandhi wax ma diray, waxa ma dhihayo. Lacagtaasna haddaad dirta waa dirtay.
Ma waa diray.
Ifraax waa kuu dejinaya.
Haddii Haddaysan u gelin, yani waa taqaanaa meesha iga soo
Waa kusoo qabanaya, tunka kusoo qabanaya. Gabadha nambarkeedan iisoo qorsaan tabibow dho lacagta u dir markii gaadho.
Hay waay, gabadhan isoo follow gareey aan ma arkay. Farxay walaal qolka.
Ifraaxay de wiilka falowgare. Ifraax, mana maqashaa?
Waraa Ozilo.
Waayo waayo, astaqfir. Gandi iyo falowgare.
Ifraax Gandhi follow gare iyo V8 iyo follow gare.
Wiilka falowgare. Kan waxa iyo fi aid wiilkan asna waxa jaalla u saaran yahay, madaxa ka taataabo, madaxa ka taabo.
Haa, waa follow.
Okay, Okay, why Ozilo? Thank you.
Eelay bay noqotay.
Hay,
VIO ma maqlaysaa? VIO ma maqlaysaa, landheere?
Haa, Lucas.
Ah, niyo gabadha la hadla, niyo gabadha wax badan waxa weeye maba rabtaba in meesha laga soo kaxeeyo, xagga la keenay rabtaa, ma fahamtay?
Adiga Adiga don't worry about that, ma garata.
Haye buu
Ninkaan Falastiinka Mike lama qabo, futadiisa adaa taqaan, iska was, ma garata abti.
Maya, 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 inaadeer waa sidaa, inaadeer dumar anu ma cayn kara dee, ma fahamtay?
Laakiin futadiisa kuu dhow, ma garata, Falastiinka dhala iska was.
Aada weyn, aada. Maya, hadda horey noo wad, horey noo wad, horey noo wad, horey noo wad.